Maanta magaaladii Burco ahayd waa lagu galgashay, waxaana la xidhay xoghayihii dowladda hoose iyo in kale oo macaaneyn iyo suqaar loogaga dhigay, oo waxa weeyaan xisaabiyayaal iyo kii dhulka ee jaangoynta iyo John Mitira iyo niman nooca kani ay ku jiraan. Ninkaa markii aan sii dabagalay, aan waxoogaa yar raacdeeyey, bal hadda waxa uu ku xidhan yahay, waxaa lay sheegay, iyagoo waxay sheegeen in hanti qaran uu lunsaday, anna waxaa lay sheegay dhul la bixiyey iyo waxa kan in lagu haysto. Xogayaha dowladda hoose marka la eego ee magaalada Burco, waxa uga sarreeya maayaradii. Maayarkii hore waxa weeyaan ka horreeyey, Maxamed Case, waxa uu wareejiyey 3 milyan oo dollar. Meel ay martay lama yaqaano magaalada Burco, laamiyana lagama samayn, wax kalena looma qaban. 3-daa milyan meelay ay martay lama garanayo. Waxaa kaloo jira maayarkii ka dambeeyey isagana, Maxamed Case, waxa uu wareejiyey 700,000 oo dollar, inkastoo isagu uu laamiyeeye wax sameeyo, waxoogaa un la arkayay wuxuu sameeyey. Iyadana waxay ahayd dayn la wareejiyeybe. Iyadoo intaasoo dhani ay jirto, maanta waxaa la xidhay xoghayihii dowladda hoose iyo in lagu sugeeyey baa la xidhay. Xogayaha dowladda hoosena waxaa la sheegayaa in lagu xidhay dhul la bixiyey. Marka haddaba dowladda hoose la eego, dhulbixinta cidda ugu sarreysa dhul bixin kartaa waa maayarka wey. Maayarku marka uu dhulkaa soo bixiyo, xoghayuhu wuxuu ku leeyahay saxeex, waxaana xoghayaha meesha geysatay dowladda dhexe. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, haddii lagu haysto xoghayaha dhul la bixiyey, dhulka ninkii koowaad ee soo bixiyey wuxuu noqonayaa maayarkii. Waxay ahayd baasha in halka sare laga soo bilaabo oo dee la qaybiyo cadaaladda oo guudka laga soo bilaabo. Marka maayarkaa hawshiisa lasoo guto, in xoghayaa loo yimaado, lagaa shaqadana kuu dirsanay meeday, saxeexaa ma leedahay adigu, in isagana sidaa waxa weeyaan lagu qabto. Markaa in qoladaa hoose lagu sugeynayana ay baashu ilaa hoos sidan ugu socoto. Laakiin waxay u muuqataa inay xukuumaddu baasha halka dhexe ka bilowday oo guudkii sarena maqan yahay halkii laga soo bilaabayay, xaggii hoosena waxa weeyaan lasii raaciyey xoghayihii dowladda hoose saaka. Qoladii hore ee waxa weeyaan lacagta badan lufsatay, lacagtii magaalada Burco dee umay qaybin oo lama hayo 3-daa milyan oo dollar meel ay martay la garan mayo, 700-dii ee ka dambeeyeyna mooyide. Bahasha waxay ahayd ama lacagta in Burco loo qaybiyo oo waxa weeyaan de wixii la xadaya iyo dhacoodiga iyo dadka reer Burco loo wada qaybiyo bahasha, waxadoodigu soo wada gaadho, oo waxa weeyaan cadaaladdana iyadana markaa loo qaybiyo. Laakiin may ahayn raggii baasha weyn yahay xukuumadda raadey walwaalay la garan laayahay meesha ay geeyeen inay iska joogaan ay raaxaystaan. Niman kale oo cusub oo iminka la geeyeyna, oo weliba dee meesha xogaye ka ahoo looga sarreeyo, in iyaga lasoo qabqabto oo la yidhahdo idinkaa wax lunsaday. War baasha ama aynu Faatixa ka soo bilowno ama aynu Albaqra ka soo bilowno, labadaa wixii ka dhexeeyaanu garan mayo. Ama xaggaa sare baashaynu ka soo bilowno, inu dee waxa weeyaan Albaqra ka soo bilowno, inu hoos ugu soo degno Qur-aanka, ama aynu Faatixa ka bilowno, dee kor ugu soconno. Laakiin korna maaha, hoosna maaha, dhexdaa laga gelinaya. Wallahi maa fahmin baashaasi. Waxa weeyaan waxay u muuqataa cadaalad darro. Arrintaa iyadaana waynu eegi doonaa balalka caga dhigato.